Waxay ahayd maalinta adduunka iigu xumeed ee aan maqlo. Waxay ahayd maalinta adduunka iigu xumeed iiguna naxdinta badneed, maalinkii walaashay ay igu tiri, "Waxaan uri leeyahay ninkaaga." Mar haddii walaashaada kula dhalatay, hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, aadan wax ah ku kala go-eysa aysan jirin, ilmaha ay dhashana aad habaryar u noqonayso. Ka waran ninkaaga xilaha kuu ahaa ee aad sariir wadaagteen, haddii walaashaada kaa yar uu intuu gogol la wadaago uureeyey, welibana walaashaa ay kusoo dhiiratay inay kuu timaado, ay kugu tiraahdo, "Walaal macaan, dee meesha waxba kuuma yaalaane, aniga iyo ninkaaga dee waa dhacdhaclaysanay, uur ayaana leeyahay, dee meesha iskaga kac," markay ku tiraahdo, waxay ahayd arrin aada u xanuun badan. Waxaan dareemay qaracan iyo welwel fara badan, waayo walaashaa ma aha qof kaa harayso magaceeda. Ninkaaga haddii naag banaanka ee uu guursado ama uu gogol la wadaago, waa wax waqti gaaban aad ku ilaawi kartid, laakiin ka waran walaashaada oo ninkaagii uur u yeelatay? Ka waran ilmaha ay dhasha aad habaryar u noqonaysid? Xasuus iyo taraamo intee la eg ayaa kusii daba socoto? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee ninkayga ayaa uureeyay walaashay. Sheekadeennii ayaan sii wadanaynaa. Hore waxay noogu joogtay Yuuliyad oo banaanka loo bixiyey oo ooynayso, wixii ay samaysana ka shalaysan, haysanina guri ay meel ay aado, iyo ninkii oo ayada qabay oo kor saaran ee boorsadiisa iyo wixiisa soo toosisanayo. Irida ayaan ku xiray, ayay tiri Yuuliyad. Irida markii aan ka xirtay, gudaha aan soo galay, ninkayga ayaa boorsooyinkiisa wixiisa isagoo wata soo degtay. Wuxuuna igu yiri, "I'm very sorry what happened. I'm very sorry wixii dhacay," oo igu dhahay dhahday, laakiin anigu labadeedii dhagood block ayaan ka saaraya dhahday, oo maba rabin ay dhahday inaan codkiisa iyo wax asaga ka mid ah aan maqlo. Waxay tiraahday ninkii wuu baxay ee Yuuliyad banaanka u oynaysa, ayadana meelay raadsatay. Waxaa xiriir ila soo sameeyey hooyaday iyo aabahay. Hooyaday waxaan u sheegay in aanay soo geli karin Yuuliyad. Hooyo waxay igu tiri, "Gabadha wayna yar tahay, uur ayayna leedahay, ma ahayn waqtigan inaa bixisid." Waxaan ku iri, mar walbo ilaa iyo yaraanteenii ma noola dhaqmi jirin si cadaalad ah, mar walba ayada ayaad u hiilin jirtay, haddana ayada ayaa u hiilinaysaa, mana raba ayada, adigana kuma raba inaan kula hadlo. Aabahay, hooyaday way oysay. Aabahay ayaa telefoonka qabsaday, wuxuuna igu yidhi, "Ma ogtahay inaa hooyadaa ka oysiisay? Maanta wixii ka dambeeyo dibna kuulama hadlaayo, mana ku sheeganayo, manana sheegan kartid." Aabahay iyo hooyaday telefoonkii ayay ugu jireen. Anigu faraha ayaan wax walba ka qaaday, qofna wax sheekadii lama wadaagin. Waxay kasoo wareegatay muddo. Waxaan diyaarsaday warqadihii aan looyarka la hortegi lahay, maadaama hantidii guriga iyo wax dhan aniga leeyahay, mana raba inaan layla qaybsada hantideyda haddii uu furin imaado. Marka waxaan sameeyey dhahda wixii aan xaqa u lahay iyo search iyo aan wax walba ku sameeyey dhahday. Aan diyaarsaday waraaqahaygii, looyarkayga ayaan u dirsaday. Looyarkaygii markii aan u dirsaday oo arrinta ay meel fiican noo marayso, ayaa waxaa xiriir ila soo sameeyey ninkii oo asagana ku nool guriga hooyadiisa, sida ay ila wadaageen asxaabtiisa. Anigu asxaabteyda iyo asxaabtii asaga naga dhexaysayba cidna wax uma sheegin oo waan aamusay, laakiin waxaan ogaa in 100% la maqli doono, sababtoo ah waxaa jireen dad aniga iyo asagaba saaxiib iyo asxaab nale ah. Dadkaas ayuuna asaga u sheegayaa, waana hubay in la maqli doono. Wayna dhacday. Sidii aan u hubay in loo maqli doono ayay sheekadii u dhacday. Waxaa loo dadkii oo dhan ayaa magaaladiisa la dhex maray. Anigu wixii oo dhan uma joojinin. Waxaan bilaabay inaan nabadgelyo abuurto, si nabadgelyana aan u noolaado. Ma ku nooleynin farxad, laakiin nabadgelya ayaan ku noolaay. Waxaan ku laabtay shaqadeydii, awoodeydii waxaan gashatay shaqadeydii. Waxaan go'aansaday in aanan qof bini aadana aan isku stressinin. Asagii ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna igu yiri, "Aabid inaan ku furaha ka baqin, laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, waxaan ku fikirayaa inaan ku raaligeliyo. Mar walba maskaxdeyda waxaa kusoo dhacayso inaan raalli ahaa ku dhaho." Waxaan ku iri, "Anigu raaligelintaada iyo wanaagaaga midna ma rabo." Yuuliyad waxay iskala nooleed asxaabteeda iyo magaaladeeda ayay gashay, anigu warba uma haynin. Laakiin ninkan anigii qabe ayaa wuxuu awoodda saaray inay siiso caddaynta uurka ilmaha ay u leedahay, sababto ah awalba ayadaa afka ka tiri uur ayaan leeyahay. Marka ninkan maadaama ay tiri uur ayaan leeyahay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa caddaynta ilmihii uurka ah u lahayd." Balse Yuuliyad muddo markii ay joogtay waxay tiri subax subaxyada ka mid ah, "Anigu ilmihii waa iga soo dhaceen."
Ilmihii aniga waalidiintayda igu jaraayeen oo aabbahay igu gooyey oo hooyaday igu gooysay, dee awalba ma ahayn wax saxa. Yuuliyadna waxay iska dhaadhicisay beenta uu ninkan u sheegayay ee ahayd inuu hantidan asaga leeyahay. Marka waxay islahayd haddii ninkan aad tiraahdo uur ayaan kuu leeyahay oo ilma ayaano aanoo imaan rabo, ama walaashaa guriga laga bixiyaa. Laakiin taas waxay ku noqotay, maxaa la dhihi jiray, isheeg dhuusaa, waxay igu noqotay xaar sheekadii ahayd. Marka si kastay ahaato, Yuuliyad ilmihii waxay ka noqdeen been. Waxay ku laabatay shaqadeeda, shaqo kale raadsatay, shaqadeeda iyo nolosheedii caadi ayay ugu laabatay. Ninkii magaalada ayuu dhinac ka degay, anigu nolosheedii nabadgelya ii ahayd. Waxaa la gaaray maxkamadda waqtigii furiinka, furinkaygii ayaa ii hirgalay. Hadda waxaan ku noolahay si nabadgelyo ah, laakiin waxaan la yaabanaha waalidiintayda aan igu jareen si aan fiicnaynin, weliba ayagoo iiga hiilinayo walaashay iga yar, tiiyoo ahayd qof been sheegayo. Waxay been u sheegtay aniga, waxay been u sheegtay ninkaygii, waxay been u sheegtay waalidiintayda, waxayna burburisay gurigaygii. Waxay ahayd qiso aada u xanuun badan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qisada qaybteedii labaad. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waxaana rajay doonaa inaad ka heli doontaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.